Qofka xun laga dhigayo waa aniga. Qofka la isku dayayo Soomaalida wejigooda in loo xumeeyo waa aniga. Haddaba Asmaay, iga raali noqo si aan isku difaaco. Reality-ga iyo runta banaankan keenaya hadda. Sababta iga keenaysa hadalkaana waxay tahay, saaxiibadaa Suleeqa aniga iisoo dirtay. Suleeqa iisoo dirto, qol iga soo furatay aniga. Suleeqadii aa ka hadli jirto waa garanaysaa qofkaa ka wada. Suleeqadii adiga ka hadli jirtay kolley sida aniga ii wadwadatay baa ayadana hadda wadataa. I hope mar dhow waxaa rajeynaa taa inay fahanto jawaabta. Marka hadda tan weyn oo laisku haysto.
Waxyaalaha sirta ee gurigayga iyo noloshayda iyo xaafadayda aan uga sheekeeyo ayay gudbisaa. Waa gudbiso, xidhiidhiso caadiya weeye, oo qofkii hadlaba way u sheegtaa. Ha u sheegto, hayla xamato, dhibaato male. Dadkii ay la xamanaysay baa sirteedii haye, way soo cararto, waxay sirsirtii waa lahaya, maxaad samaysa ood ku kafargaraysaa? Dabeecad qallafsan baad leedahay tiri. Waan qallafsanaanaya, of course, waayo kuma xumaynanu, cidnana ma xumeeyo.
Soo dhawaada asxaabteyda, waa walaashin Qaali Qurux iyo video kaloo cusub. Soo dhawaada idin leeyahay. Maalmahan waa aragteen social media gabdhaha isqabqabsigooda kusoo bateen, midba mid kaleen saas aa laysku jafooya. Ma aqaan aan xilligii Ramadaanta ay soo dhaweedo wax laysku dagaalayo, layskugu wada dhadhagan yahay, ma aqaani. Gabdhihii kulli waa laysku wada dhadhagan yahay. Marka soo dhawaada asxaabta. Muuqaalka haddaa ku cusub tahayne, subscribe ha ka ilaabin, like-tana sidoo kaleenta. Waxaa arkay gabdho la dhahayo saaxiibo ahaa jireen oo saas ayaga isku wadwadi jireen, oo waxaan ku dhahay heblaaya u eg tahay iyo sidii dhahdaa kadaba dhahdaa iyo bisinka. Markaa laba naagoo saaxiibe ah aragtid, ha amaanin. Labadan gabdhood saaxiibo waay, naftaa u dhexeysa ha dhihin. Laba gabdhood hal maalin ee waxyar ciji ay isku soo gaarto, tan iyo waxaan ku dhahay Xaawo Ganuufo midii dhacda xataa banaankaa lasoo dhigahan ku dhahay. Saasaa hadda ka hor tiri, saasay hadda ka hor aheeday. Wax walba waxaan ku dhahay naag laba nin hadday isku dhacda maanta banaankaasay kala maraya, laakiin tii naag lalahay maaho. Maalin kasta waxaan ku dhahay meegle iisu haysataa. Waxaa arkay gabar Salmo iyo waxaa lakala dhahaa mida kaleentane Daawus, saasaa umaleynaa ayakane. Koley waa laba gabdhood aa aragtay niman cadaan ahaa qabaano. Labadaas gabdhood labadooda saaxiibeyna awal ahaa jireen, laakiin laba gabdhood markaa si u fiiris, laba gabdhood oo xariga Ilaahay ayakaba gooyeen waaye. Marka horeenta Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay dheheen ma jiraano. Gabar walba surwaal iyo fanaanad intay xiratay ee waxay iska dhigtayba ayada dhan cadaankii raacday, cadaanay ismoodayba ayada dhanba, timihii way qaawan yihiin. Waxaan ku dhahay ayaka dhanba, waxaan ku dhahay gabdho marka horeenta qofka markuu Ilaahay asigaba ku xirnaayey, waxaa la dhihi karaa qofkan qof wanaagsan oo labadooda lasoo kala dhexgeli karaa, la dhihi karaa kala leexdo haddii ay marka horeba Ilaahay ku xirnaayeen. Laba nin oo waxaa qabta inay muslim inay gaal yihiin, Allahu aclam, aniga maku dambaabi kari, laakiin kolley ma aqaan saas waa ani ma dhihi kari, laakiin laba nin oo waxaa qabta cadaana qabaano. Marka social media saas iskugu haystaan, midba wax saanaa la dhahay, saanaa la dhahay, saanay aheeday. Naag waxay isku ceysaa maanta haddaa guri naag ee leedahay inta timaadad aa cunto ka cunto, beri aday kugu caynay, ku leedahay cuntadeeda maalin walba badarkayga cuni jirtay. Naag haddaa aragti iscaynayso, laba gabdho iscaynayso haddaa aragteen, fiiri leedig, mar walba fiiriya. Gurigeyga intay imaada ee cunto ka cuni jirtay aa lagu leeyahay. Marka horeentana saaxiibaa leeyahay, waa saasaa la iska daba wareegaa. Waxaan ku dhahay dharka waa laysla qaadanaa, cuntada waa laysla ceeshaa, laakiin cijifoodeeda ma soo gaartay. Wixii dhici jiray iyo wixii hadda dhacay waxa dhan waa laisku darahan ku dhahay. Marka labadaas gabdhood fiidiyoyadooda idin kala wadaagaa. Ayaga dhan waa isku xiiqeen, midaa mida kaleento, midba meega laysu haystaa adi. Marka soo dhawaada, muuqaalkana like la saaro, waa idinla wadaagaa fiidiyoyadeeda.
Qofka xun laga dhigayo waa aniga. Qofka la isku dayayo Soomaalida wejigooda in loo xumeeyo waa aniga. Haddaba Asmaay, iga raali noqo si aan isku difaaco. Reality-ga iyo runta banaankan keenaya hadda. Sababta iga keenaysa hadalkaana waxay tahay, saaxiibadaa Suleeqa aniga iisoo dirtay. Suleeqa iisoo dirto, qol iga soo furatay aniga. Suleeqadii aa ka hadli jirto waa garanaysaa qofkaa ka wada. Suleeqadii adiga ka hadli jirtay kolley sida aniga ii wadwadatay baa ayadana hadda wadataa. I hope mar dhow waxaa rajeynaa taa inay fahanto jawaabta. Marka hadda tan weyn oo laisku haysto, anigoo weliba Soomaaliya wax badan xeerinayo, waxa aniga laygu haysto waxay tahay oo laygu soo celcelinayo: Asma, Salma maxay Asma u xamatay? Asma meeqa mara aniga xantay? Laba mara xantay. Labada mar ayada maa u khirtay? Yes, waan u khirtay.
Salma, gabar wanaagsan oo qalbi fiican baan kuu aqaanay. Maxaa taa keenay? Frustration baa keenay. Hadda kuu sheegaya. Anigii Asma mar walba meelaha inay istaagtay waxay dhahdaa, "Salma 2 sana saaxiiban aan dhabarkii ka toogatay. Asma, 2 sano saaxiib ilamaadan ahayn, 2 sano been baa igu soo watay, 2 sano manipulation baa igu soo watay." Taana taanaana kugu tirinaya waxyaalaha igu samaysay oo adiga aa ilowsan tahay. Anigaa hadda kuu sheegaya, si fiican u dhegeyso. Dagaalkeena ugu horeeyay wuxuu ka bilowday live baad saarneed. Livekii aad saarneed baa waxaa soo gashay gabar la dhaho Kaafiyo Xurmo oo fanaaniin ah, fanaanad ah. Haddaad taqaanaan Soomaaliya, hoos kusoo qora. Gabadha markay soo gashay baa nin hadlay oo wuxuu dhahay, "Asmaay, adigaa igu dad ahee, ii hadal," buu dhahay. "Gabadhoona waxba kaa sameynin inaad liveka usoo fuushay baa waxaad u caysay. Maxaa kaa galay? Gabadhii baad caysay, waad fool xun tahay baa ku tiri, waa suuryad xun tahay baa ku tiri, waa madowdaha ku tiri." Aniga waan shaqaynaya, night baan shaqaynaya, waad xasuusataa. Habeenka anoo liveka daawanayo waa naxay, waan kusoo wacay.
Waxyaalaha sirta ee gurigayga iyo noloshayda iyo xaafadayda aan uga sheekeeyo ayay gudbisaa. Waa gudbiso, xidhiidhiso caadiya weeye oo qofkii hadlaba way u sheegtaa. Ha u sheegto, hayla xamato, dhibaato male. Dadkii ay la xamanaysay baa sirteedii haye, way soo cararto, waxay sirsirtii waa lahaya, maxaad samaysood ku kafargaraysaa? Dabeecad qallafsan baad leedahay tiri. Waan qallafsanaanaya, of course, waayo kuma xumaynaanu, cidnana ma xumeeyo. Kuwiin Qaawan baa halkan soo fadhiisatay 2 bilood ka hor. Waxyaalo aada u sira oo xataa ilmaha yarad habaryartowtaad ka xishoon weyday, isir iyo sinji inaadan midnaba lahayn, ilmahaygaad kasoo xidhatay. Haddaad in yar un bili aadantinimo leedahay, midaamaad samayseen. Kuwiin Qaawan markay soo fadhiisatay waxay tihi, "Asmaay, cadow haddaad haysato waa naagtaa saaxiibka kulaha." Salma habeennimadii ay soo galaysay way ogeyd. Kuwiin Qaawan anagoo live wada saaran ayay Kuwiin Qaawan wacaysi, taleefonkay ka wacaysi. Saddexdeeyadaa wada saaran qol, Kuwiin Qaawan iyo aniga iyo Salma wada saaran. Salmi taleefon bay ka wacaysay Kuwiin Qaawan, anaana iyo caayisa xilligaa. Aniguna getaway baan diyaarinaya. Waxaan lahaa, "Salma, I love you." Ereyadii haddaad xasuusataan, Kuwiin Qaawan waxay u dulqaadan weyday, Kuwiin Qaawan uu damiirkeedu aqbali waayey "I love you" anoo ku leh, iyaduna inay taleefon ka qaado. Waa tantii ay leedahay oy gurigayga iyo noloshayda iyo waalidkay iyo awlaadayda iyo aqalkayga iyo meel walbay marti ka sheekeynayso.
Koley fiidadu waa ila daawateen labada gabdhood. Ilaa hadda wax cad ay isku dagaaleen oo muuqdo cid u jeeda maleh. Waa ay xamatay, waa ay dhahday, waa ay tiri, waxaana ahayn ma ujeedno. Labada qofood awal haddii ay baadil ku heshiiyaan, xaqaa isku dirira. Awal manoo wacdinaynin labadooda. Laba qofoo waxay ahaayeen xariga Ilaahay jaray. Marka muuqaalka hadduu idiin soo gaara, like hala saaro, videogan hala sii share garay. Waana idin salaamaa, bye.